Wuxuu yidhi maanta waxaa lala yaaban yahay dad waxaa jira salafkii iska sheeganaya, laakiin haba yaraadee salafkii waxoodii wax ay ka rabaan ma jirto. Hadda ka waran salafkii waxoodii oo dhan wixii ay salafku haysteen hal wax ay ka rabaan ma jirto.
Maanta waxaa lala yaabanya dad baa waxay sheegaan magaca, xataa magaca salafka iska sheeganaya. Ma jiraan mase ma jiraan? Laakiin salafka wax haba yaraadeen wuxoodii waxay ka rabaan ma jirto.
Ma ka soo fakatay mase takfiirkaas waa u qastay? Bal dhegaysta, ilaa qofka yidhaahdaa salafkii waxay haysteen hal shay kama rabo, qofkaasee muslim ku yahay diintuu haystaa. Subxaan Allah, saxaabada xuquuqda Ilaahay uu iska leeyahay, Allaah uu leeyahay, ma aysan garanayn oo ma oqoonin. Kitaabkaanay ku taalla wey xuquuqda Ilaahay iska leeyahay. Hadda wey ogow, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah xadiidkan inay asxaabtu aanay garanaynba maaragtay xuquuqda Ilaahay uu leeyahay aanay garanayn iyo xuquuqda saas uu hadlaya hadde saas.
Wuxuu yidhi waxaa ku taalla alruqaa waatamaa'im waatiwala shirkun bikayri istinaa'in, saasuu yidhi yuu yidhi.
Atiwala watamiima walruqya shirkun min gayri istithnaa'in, waa ku qoray erey ku qoran waay kitaabkaas ku qoray matnigiisa, ma ahan sharax iyo iska dhaaf.
Markaasaa waxaa ka laazimayuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalama tuftii uu tufayey, middii uu dadka u sheegay, dhammaan inay shirki ahaayeen. Saasaa ka dhalanaydu, saasaa ka dhalanayda kitaabka.
Soo mar macnahaas soo noqon maayo wuxuu Nebi Maxamed maaragtay ruqyooyinka uuna siiyey iyo kuwa isagu sameeyey kulli waxaasoo dhan inay shirki yihiin oo nabiguna mushrik yahay, annaguna mushrikiinna, cid walba ku dhaqantana mushrik noqonayso.
Markaasoo kale waxaan rabnaa shiikh khayr Allah siiye, wadaad hadda ka hor aan aragnoo kale inuusan nagu noqon. Hadda ka horaa wadaad wuxuu yidhi Fatxulbaariga masaladaasaa ku taalla. Nin daalibaa wuxuu yidhi waa kane ka keen. Kaasuu yidhi bax wahaabiyaho, isku Fatxulbaari ma nihin, ilaa yuu kama keeni karo kuma taalle. Yaa yuusan dhihin un kitaab kale ahayd, waa kana kitaab tawxiid ha ka keen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Sunnada Ilaahay waxay ku dareersatay ambiyada Ilaahay iyo atbaacdooda, dadka raaca ee dariiqoodii nooleeya, in lagu imtixaano acdaa dicaayad la daba joogta. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuraa. Waxaan u yeelnay nabi kasta oo aan soo dirnay cadow oo ka kooban shayaadiin jinni iyo insi ah oo isku waxyooda hadal la dhaldhalaaliyey oo baadilka lagu xayisiinayo, xaqana lagu foolxumaynayo. Waxaad ogsoon tihiin nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam oo afdalu alambiyaa'i waarusul ah, wixii ay ku yidhaahdeen gaaladu. Waxay gaareen inay yidhaahdeen innamaa anta muftarin, waxaa tahay mid been abuur samaynaya. Waxay gaareen inay ku yidhaahdaan lishaacirin majnuun, gabyaay waalan. Waxay gaareen inay yidhaahdaan wax kasta oo xumaanah oo ay dhihi karaan, ilaa Ilaahay wuxuu ka xifdiyey oo afkooda uu asagu Ilaahay ka ilaaliyey uu ma ahane. Waxaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala kelmadaha shareed oo ay nabiga dhahayeen kuna dicaayadaynayeen in ambiyadii ka horreeyeyna sidoo kale lagu yidhi oo aysan nabiga gaar ku ahayn salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaah wuxuu yidhi: maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika. Lagu dhihi mayo ilaa wixii la yidhi un ma ahane rusushii kaa horrayday. Taasoo Ilaahay noogu sheegayo ambiyada Ilaahay oo dhan inay imtixaankan la kulmeen, ilaa ay gaartay nabi Ilaahay soo diray in la yidhaahdo waxaad tahay been badane oo kibray wey, bal huwa kadaabun ashir. Heerka ay gaartay waa been badane qooqay oo kibray ay ku yidhahdeen. Waa nabi alle waxa sidaas la leeyahy. Waxaa dicaayaddaas iyo aflagaadadaas la daba joogay ambiyada Ilaahay waxay ahaayeen dadka ay sifada u tahay been abuurka iyo beenta, oo laba qolo ka kooban, gaalada iyo munaafiqiinta. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay iftiraa'aadkaas waxaa ka shaqay jiray iyo dicaayaadka iyo cayda waa gaalada iyo munaafiqiinta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana.
Innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Waxaa been abuurka sameeya oo kali ah weeye, cid kale ma samaydo, sifana uma ahan dadka aan rumaysnayn aayaadka Ilaahay. Waa beenaalayaal. Waxaa samay jiray dicaayadda nuucaana munaafiqiinta oo nimankii gaaray ah nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Mid ka mid ah sida Rabbulcaalamiin noo sheegay inuu yidhi: layukhrijanna alacazu minha aladalla. Waxa uu ku sheegaya midka dulliga badan waa nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Waana wax sifo u ah munaafiqiinta beentu, ee ma ahan wax iska doondoonayaan. Oo nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: aayatulmunaafiqi halaaa, munaafaqa calaamadda lagu yaqaanaaba saddexa, waxaana ka mid a idaa xadaa kadab, markuu wax sheegayo been ayuu sheegaa. Haddaba walaalayaal, taas markaan ogaanay ka gadaal, waa inaan ogaanno atbaacda ambiyada Ilaahay, warahatul ambiyaa, dadka ambiyada dhaxla ee culammada muslimiinta gaar ahaan ee u istaaga inay ilaaliyaan xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, towxiidka ay nashriyaan, shirkigana ummadda uga digaan, inay ilaaliyaan xaqa nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ee ay faafiyaan sunnadiisa, bidcadana dadka uga digaan. Imtixaankaas ayay qayb ka soo gaartaa. Qofkana waxaa la imtixaanaa inta diintiisu la eg tahay. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhal faalamhal. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadka waxa ugu imtixaanka adag waa ambiyada, kuwa ugu imtixaanka ugu adag iyagaa maray. Kadibna hadba sida loo kala waxa weeyaan fadli badan yahay imtixaanku uu u dhacayaa. Sidaasay ahaa jirtay culummada muslimiinta labadii qolo hore oo gaalada iyo munaafiqiintu sidiiyay ula xarbinayaan, maadaama ay ka shaqaynayaan nabiga sala allahu calayh wasalam diinka Alle u soo dhiibay. Laakiin waxaa ku soo biira oo dicaayaadka ka qayb qaata ahlulbidaca. Ahlulbidaca dad muslimiin ayagu ah oon gaalo ahayn, laakiin fii bacdi almasaa'il ku baadiyoobay, ayaa dadka ahlu sunnaha ee masaa'ilka ay ku baadiyoobeen Ilaahay waafajiyey sunnadii ayaa dicaayad la daba jooga. Waana calaamadda ugu caansan ee ahlulbidaca lagu yaqaan, sida uu yidhi Abu Xaatim Moxamed ibnu Idriis ibn ilmundir, sidii uu yidhi: wa calaamatu ahli lbidaci alwaqiicatu fii ahli alahar. Calaamadda lagu yaqaan ahlulbidaca waa dadka ahlul aharka ee raadkii nabiga iyo saxaabada ku jooga sala allahu calayhi wasalam ee ahlu sunnada in wax laga sheego waa calaamadda lagu yaqaano. Marka gaaladii sidii ay ugu hayaan culummadii dhibkii, munaafiqiintiina sidii ugu hayaan, ahlubidacuna waa ku soo biiraa. Culummada u istaagtay tawxiidka noolayntiisa, xaqa Alle in la ilaaliyo, xaqii rasuulka sala allahu calay wasalam in la ilaaliyo, sunnada in la nooleeyo, bidcadana ummadda looga digo, dadkana laga inqaadiyo dalaalka iyo sharta ee lagu imtixaanay gaalada, munaafiqiinta iyo ahlulbidaca, waxaa ka mid ah Shaykhulislaam alimaamu almujadid Sheekh Moxamed ibni Cabdilwahaab. Ilaa ay gaareen gaaladu adduunka malaha qofka ay ugu necab yihiin marka nabiga laga soo tago sala allahu calay wasalam. Gaaladu nabigan aaday u necab yihiin. Marka laga soo tago culummada ay necab yihiin, qofkay ugu necab yihiin ama kuway ugu necab yihiin uu ka mid yahay Sheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab. Wakadaalika munaafiqiintu waa nuucaasoo kale. Waxay markay maqlaan xasaasiyaday qaadayaan, waa jariircoonayaan. Qofkay necab yihiin waxay leeyihiin wahaabi ay leeyihiin. Ilaa ay gaareen qaar ka mid ah inay munaafiqiinta inay yidhaahdaan Maxamed Cabdiwahaab jaajuus Ingiriiska u jaajuusuu ahaa. Heerkaasay gaareen, soo ma jeedid? Heerkaasay gaareen. Laakiin hal shay ku bishaaraysta, hal shay ku bishaaraysta: dadka xaqa la dagaalama, Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala nusrada uu xaqa u nusreeya waxaa ka mid ah Ilaahay dadka xaqa la dagaalama dicaayaadka ay furayaan ma waafajiyo kelimad ay aqbali karaan dadka cuqalada. Khudlaanka Ilaahay ku riday ka mid tahay. Kelimad cuqaladu ay aqbali karaan ma sheegaan, Ilaahay ma waafajiyo. Kelimaad waxay sheegayaan qof kasta oo caaqilahoo degan markuu maqlo uu ogaanayo inay tahay kadib iyo iftiraa. Tusaalena waxaa kuugu filan, qof kastoo caaqila wuxuu og yahay jaajuus marka la yidhaahdo oo la yidhahdo qofkaanu ciddaasuu jaajuus yo, jaajuusku ciidanka qofka ugu muhiimsan wey. Qofka gaalada jaajuuska waa gaalka uu jaajuuska u yahay ciidankiisa waa qofka ugu muhiimsan. Qof walbana ciidankiisa waa ilaashadaa, waa qariyaa, waa difaacdaa. Ee cadowgii jaajuuskii uu asagu dirsaday oo ciidankiisa ahaa dicaayad lama dabagalo, ma dhici karto inuu la dabagalo, ilaa asaguba u shaqaynaa. Soo ma jeedid?
Marka waxay leeyihin gaaladiiyuu jaajuus u ahaa, gaaladuna adduunka isaga ugu necebi. Idan qof kastoo caaqila ma aqbalayo, ma aqbalayo. Wuxuu leeyahay hadday jaajuuskoodii uu u shaqaynayey, kayf say dacayd ula daba joogaan leyla naara, say qof kasta oo waxa weeye ay necab yihiin sifadaas ugu tilmaamaan. Waxaan goobjoog u ahaa nin ayaa akrinayay buug oo uu leeyahay nin gaal ah oo Hanfari la yidhaaha qoray. Buugga waxaa ka mid a warqad ay ku taallo, gaalkaasaa wuxuu yidhi Maxamed Cabdiwahaab jaajuusuu ahaa. Ninaa u akraa xoogaa dhallinyaraha meel ku aruursaday. Ilaa sideedaba qof qayliya dad ma waayo, dad kooxu iska hela. Marka dhallinyaradii dadku isku mid ma ahan. Nin dhallinyaraha wuxuu yidhi, shiikh, nin mooryaan ah oo isbaalaley ah oo muqayiloo qamrada caba hadduu nin caalima wax ka sheego oo uu yidhaahdo ninkaasu nin xun way, qowlkiisaas ma loo qabanaa shiikh? Oo ma laleeyahy shiikaasu diin lagama qaadan karo, ninkaas mooryaankaa sheega ma laleeyahy? Suu yidhi maya. Saa loo leeyahy mooryaan faasiqa miyaa warkiisa la qaataa? Sharcigu ma ogolee. Markaasuu yidhi mooryaan muslim haddaan la qaadayn, gaal xarbi ah oo shaydaan ah see jarxi uu nin caalima jarxiyey aad noogu akriya oo diin nooga dhigay? Dhalinyarada hal mara hurdada ka kaceen, ila dadka isku caqli ma hal mara aryaa waa run. Warqadihii wuu ka siibay. Ha waayo inta kale aan akhrisano ka warrama. Bal waxaa dhici karta dad badan dicaayaadka acdaadu ay adeegsato way dhibsadaan, wax la dhibsadana way tahay, laakiin waxaa dhici karta xaqa Allah u weliyahe inay sabab u noqoto xaqa faafidiisaba. Mararka goboltaasaa dhacda, bal goobjoogaanba u ahaaba. Waxaan xasuusanayaa maalin maalmaha ka mid anoo musaafira gaari saaran aan magaalo soo marno. Magaaladii culummo degana waxay yidhaahdeen kelimad muxaadara caawa noo dheh. Kelimaddiiyaan jeediyey, gaarigu waa kadib waxay gaarigu waa iska sii socda, annaga kaa dabageynayn. Habeenkii kelimaddiian jeediyey waa iska teg. Kelimadda waxaan uga hadlaayey, war qof wallow adduunka intaad joogto xaq iyo baadila ka jira, labaduba makarofanay leeyihiin, war wax baara oo xaqa raadiya. Intaasaan uga hadlayay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa in Allaha la maca almuxsiniina, aayaddaas iyo qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mathna wa furaada, labadaas aayadoodaan wax yar shasharaxa. War qof walbow qabriyaa kaligaa lagu dhigayo maanta, feker, dadaal, Ilaahaaga bari, Ilaahay ku dayici maaye. Intaasaan uga hadlaya. Kelimaddii yaa faafiyey? Waxay noqotay malaha kelimadaha ugu intishaarka badan. Yaa faafiyey? Waa soo tegey nin dhallinyaraah oo meesha stuudiya ku lahaa waagaas. Marka waxa wax lagu duubaya canjiladii weyneedoo wareegaydii ayaa wax lagu duubaya. Wuxuu ii sheegay kelimadaasu siday u intishaartay, kelimad u intishaartay inuusan ogeyn. Ciddarna intishaaraydayna maahan culummo ahlu sunnahu yidhi kelimaddu waa muhiim laga faaidaysto ma ahayn. Ee magaalada waxaa joogay dad ahlulbidaca. Mid ka mid ah inta istaagay subaxdii salaadda subax markii la tukaday uu yidhi ninkii wahaabiga ahayoo xala meesha ka qayliyey ma maqasheen wuxuu sheegay? Waa idinkii meelaha dhegdhegaysanaya. Maya shiikh, wuxuu yidhi doofaarka waa bannaanta in la rarta, sharcigu wuxuu diiday yidhi in la qasho ee oo hilibka la cuno, ee ma sharciga diiday in la rarto? Waa iska raran kartaan uu yidhi. Dadkii marka waa banu aadan mogta, xoola un ma aha. Wuxuu yidhi subaxdii stuudiyi fayl dadki usoo galeen, sheekh muxaadaradii xala ma haydaa? Haa, iidu lacagtaan qaadeen. Afar godaa wax lagu duubi jira. Wuxuu yidhi fayl uduub, uduub, lacagta ka qaado, uduub, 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 uduub. Waa yaabay fayl dadkii. War yaa shiikh, ma haydaa muxaadara xalay? War mid kale ma rabtaa qiyaamaha iyo ka hadlay? War maya, midda xalay ii duub, midda xalay ii duub. Wuxuu yidhi boqolaal aan u duubay. Maalme kadib dadkii ugu soo laabto oo shahaadanaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ilaa culummada gabalaa been sheega, maba ku jira doofaarba xadiiska, maba ku jiraba canjalada dhanba. Waryaa ilaa culummada gabalaa been sheega, war hadda kadib waa iska fiirin ka war. Marka kelimadda uu isleeyahay ugu darnaw xaqa iyo ehelkiisa ee dadka looga cayrinayo xaqa, waxaa dhici karta ayada Ilaahay sabab inuga dhigo xaq inuu faafo. Keliya adiga waxaa lagaa rabaa waxay tahay xaq sheeg oo been ha sheegin, Ilaahay dartiisna u sheego, ikhlaasa lagaa helo. Intaasaa lagaa rabaa adiga, soo ma jeedid? Intaas ayaa lagaa rabaa. Kelimadda maantaana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa taas sidii oo kale inay sababtii oo kale maanta Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaya, taasaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaa jirtay oo dhacday waayahan nin wadaad ah ayaa si guud ahaaneed wuxuu aad u ataagay oo uu maagay Culummada madhabka selafka u nisbo sheegata ee yidhahdaan ha la raaco kitaabka Alle iyo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam, dariiqii selafkana ha lagu raaco, siday u fahmeen ha loo raaco, aad u maagay. Wuxuu yidhi maanta waxaa lala yaaban yahay dad waxaa jira selafkii iska sheeganaya, laakiin haba yaraadee selafkii waxoodii wax ay ka rabaan ma jirto. Hadda ka waran selafkii waxoodii oo dhan, wixii ay selafku haysteen hal wax ay ka rabaan ma jirto. Qofkaas ka warrama, qofkii yidhaha selafku waxay haysteen, selafku nabiga sala allahu alay slam iyo saxaabada ugu horreey, hal shay kama raba, qofka yidhaha diin ma haystaa, waa takfiir caam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Bal dhegaysa, ilahay idinku dhaarshay shiikha.
Maanta waxaa lala yaaban yahay dad baa waxay sheegaan magaca, xataa magaca salafka iska sheeganaya. Ma jiraan mase ma jiraan? Laakiin salafka wax haba yaraadeen wuxoodii waxay ka rabaan ma jirto.
Ma ka soo fakatay mase takfiirkaas waa u qastay? Bal dhegaysta, ilaa qofka yidhaahdaa salafkii waxay haysteen hal shay kama rabo, qofkaasee muslim ku yahy? Diintuu haystaa? Subxaan Allah. Waa uu sii waday, wuxuu yidhi bal kutubta dadka caqiide ahaan loogu aqriyo oo dawaa'ifta maanta muqararka u ah fiiriya, uu yidhi kutubtii selafka hal xabbo ugama jiro. Hadda waa hal xabbo.
Bal kutubta caqiida ahaan dadka loogu aqriyo oo maaragtay dawaa'ifta maanta ummadda ay u yaqaana muqarar u ah fiiriya, kutubtii salafka hal xabo ugama jirin.
Waxaan rabaa marka kelimadaasa iga iloobinin. Ilaahay weyna wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waidaa qultum facdiluu. Marka aad hadlaydaan cadaalad sameey. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Cidda aad qowlka hadalka u leedahay oo hadalkaas wax ku helaya ama culays uga imaanaya haba noqdo qof kuu dhow, ha ilaahay uga cabso, ilaahay dartiis cadaalad u sameeya. Aniga waxaan ku dhiiranahon leeyahay shiiqaas wararka uu sheegay hadday run noqdaan ilahay aan uga toobadkeenayna. U fiirsada, dadkana waa uga digayna maanta kadib. Laakiin hadday been noqdaan, shiiqii waxaa la rabaa wax uu yahay inaad ku sheegtaan oon wax kale lagu sheegin, ilaa qofka sifadiisaa la siiyaa. Rabbi in laga cabsadaa la rabaa. U fiirsada, hal xabba ugama jiro kutubtii selafka, kutubta ay akriyaan culummada selafka u nisbo sheegata. Tusaale yar aan idin siinaa, kutubta selafka iyo culummadii ku xigtay ee la aqriyo ee la derseeyo ee muqararka ah ee maraakiista ahlu sunnaha lagu aqriyo, masaajidooda lagu aqriyo, ee caanka ah ee la duubay ee la nashriyey ee istuudiyaalka taalla ee baraha lagu faafiyo, tusaale yaran ka akhrayna fiiriya. Caqiide wax laga qaatay yaa ugu sarreeya? Qur'aanka. Ma akhriyaan culummada selafka u nisbo sheegataa? Ma akhriyaan tafsiirka? Way akhriyaan. Wax caqiide laga qaatana isaga ugu weyn uguna horreeya. Kow, ummahaatu sita, dawaawiinta sunnada, kutubta asalka oo uguna waaweyn dhammaan ma akhriyaan culummada sunnadu? Yah, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud iyo kayrkiis. Masaajidda, maraakista kulli ma ka socdaan? Agarkooda way dhici kartaa meel meelaha ka mida ardadu weli inaysan gaarin, laakiin agarka maraakiista waa ka socdaan, soo ma ah? Haye, Adabulmufrad Imaam Albukhaari ma la akriyaa? Waxaa dhici karta markaas inaad tirahda hadda maya, wuxuu u jeedaa kutubta caqiidada laga alifay. Ha, ayadana usoo dhaadhaca. Khalqu afcaali cibaad, Khalqu afcaali alcibaad Bukhaariya iskale, waa kitaab caqiida loo guntay, waa la akriya, waa la duuba, waa la nashriya. Sharxu Sunna lilimaam Almuzani, Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani, ardaygii Imaamu Shaafici, waa la akriya, waa la faafiya. Sharxu Sunna liabi Muxamed Alxasan ibni Cali ibni Khalaf Albarbahaari, waa la akriya, waa la faafiya. Caqiidatu Taxaawi waa la akriya, waa la nashriya, waa la faafiya. Caqiidatu Raasiyeyn licubaydillaah ibni Cabdilkariim ibni Yaziid Abuzurca Alraazi oo dhintay 264-tii, iyo Abu Xaatim Maxamed ibnu Idriis ibn Lmundir Alraasi oo dhintay 277-dii, waa la akriya, waa duban yihiin, waa la nashriyaa. Sidoo kale Ictiqaadu Ahli alxadiid oo iska leeyahy alimaam Abibakr Axmed ibni Ibraahim ibni Ismaaciil Alismaaciili oo dhintay 371-dii, waa 1000 sano ka hor, waa la akriyaa, waa la nashriyaa. Caqiidatu Salaf wa Asxaabi alxadiid oo iska leeyahay Ismaaciil ibni Cabdiraxmaan Ibni Axmed Asaabuni oo dhintay 449-kii waa la aqriya, waa la nashriya. Kitaabu Sifaat oo iska leeyahay Abulxasan Caliy bni Cumar Ibni Axmed Addarqudni oo dhintay 385-tii waa la akriya. Waa in yaroo ka mida kutubta selafka oo la akriyo. Ka warrama, hal xaba ugama jirto qofkii yidhi ma rumuu sheegay mise beenuu sheegay. Ilahay in laga cabsadaa la rabaa oo aan xaqa laga leexan. Yah, ilahay in laga cabsadaa la rabaa. Hadda ka hor aan nin shiikoo joogaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi ninaa yidhi annagoo isla fadhina, uu yidhi ninka hebel ah waa daa'ifada mubtadicada ah oo noocaasuu ka mid yahay, koox u nisbeeyey. Markaasaan idhiyuu yidhi, yaa kuu sheegay? Markaasuu yidhi shiiqayga hebel ah ii sheegay. Markaasaan idhi yidhi hadda isagiyaan dhegaystay masaladaad sheegayduna ka hadlaya, bal adna dhegayso. Markaasuu dhegaystay. Markaasuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ilaahayow waa kuu toobad keenay, war ma qabo, war beriyuu ka yahay, war waa been abuur. Markaasaan waa yahay shiiqaagu been ma kuu sheegay? Markaasuu anuu shiiqayga been sheegay dhihi maayo, laakiin ninkaas islaameed aan dulmiga ka dayna. Taas ma cadaalada? Ya saas un yaa la dhihi. Intaasaan ka rabaa dadka mustamiciinta, hadday caddaatay inay been tahay, kolleyba shiiqu been sheegi maayo ha dhihinina, ee hadalku siduu yahay u dhiga, ilahay inta uga cabsataan. Shiiqana waxaa laga rabaa kutubtan waa la akriyaahe, waraa laga rabaa. War kaloo u furana male, ilahay in uga toobadkeen uu yidhaahdo kelimadaas ilahay aan uga toobadkeena, intaas u furan qofka toobaddu waa u furan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wuxuu yidhi oo ninkaas uu sheegay kitaabkan kitaabu tawxiid la yidhaha, qof walbo fiiri kitaabkaas waxaa la yidhaha kitaabu tawxiid alladii huwa xaqullahi cala alcabiid. Waa kitaabka ka hadla tawxiidka, tawxiidkoo ah xaqa ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay. Waxaa iska leh Shaykhulislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab ayaa iska leh. Waa kaasa, sharax lama socdo, wax laguma darin, waxna lagama jarin. Mana ahan kitaab aniga kaliyu aan haystee, waa kitaab siduu sheikha laftiisu sheegay muntashira oo meel kasta laga heli karo. Wixii laga helo matnigiisa oo wanaag ah shiiqa ku ammaano, isagaa iskale, ila isagaa ku qoray. Wixii qalad oo laga helo isagaa lagu eeday kara. Waxa shuraaxda laga helo shiiq hadday ammaan yihiin shiikh laguma ammaani karo, samaba lehe. Hadday akhdaa yihiinna lagu wax weyn laguma eeday karo, samaba lehe. Kitaabkaasuu leeyahy. Waxaan rabaa saddex shay uu kitaabkaas ka sheegay. Saddexdaas shay hal mid oo ka mid a hadday ku xaqiiqowdo oo sida ay tahay looga helo, kitaabkaas waa dhigaynaa, dadkana oga digayna, haddana ogtayn masaajidka lagu akriya, soo ma? Laakiin haddaan laga helin, shiiqa waxaa la rabaa xukunkiisa in la siiyo oo ummad yahay aad ilaahay ka cabsataan. Ko kitaabkan wuxuu ku eedeeyey waxaa ka mid ah, waxaa ku yaalluu yidhi oo uu sheegay saxaabada xuquuqda ilaahay uu iska leeyahay, allaah uu leeyahay, ma aysan garanayn oo ma oqoonin. Kitaabkaanay ku taalla wy xuquuqda ilaahay iska leeyahay. Hadda wey ogow, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. U fiirso, waa mid. Ta labaad wuxuu yidhi waxaa ku taalla alruqaa waatamaa'im waatiwala shirkun bikayri istihnaa'in, saasuu yidhi.
Atiwala watamiima waruqya shirkun min gayri istithnaa'in, waa ku qoray erey ku qoran waay kitaabkaas ku qoray matnigiisa, ma aha sharax iyo iska dhaaf.
Markaasaa waxaa ka laazimayuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam tuftii uu tufayey, middii uu dadka u sheegay, dhammaan inay shirki ahaayeen, saasaa ka dhalanaydu, saasaa ka dhalanayda kitaabka.
Soo mar macnahaas soo noqon maayo wuxuu Nebi Maxamed maaragtay ruqyooyinka uuna siiyey iyo kuwa isagu sameeyey kulli waxaasoo dhan inay shirki yihiin oo nabiguna mushrik yahay, annaguna mushrikiin nahay, cid walba ku dhaqantana mushrik noqonayso.
U fiirsada. Saddex, wuxuu ku sheegay qabri Nabi Ciise inuu sheegayo kitaabkan oy ku qoranta oo weliba isagu ka akhriyey. Saddexdaas kelima hadday sidaas u noqdaan, kitaabkaas waa dhigayna, dadkana waa uga digayna. Shiikhuna waa mahadsan yaho haddee sharu ka digay. Laakiin haddaysan sidaas ahayn, waxaa la rabaa shiiku cidda uu yahay in lagu tilmaamo iyo sifada uu mudan yahay, sifadiisa in la siiyo oon la dulmin loogana roonan meeshiisa. Soo ma jeedid? Kow, wuxuu yidhi saxaabada xuquuqda ilaahay inaysan garanayn kitaabkaana dhigayuu. Wuxuu yidhi xadiidka Mucaad, xadiidkaas ayuu ku sheegayuu. Xadiidka Mucaad markii la weydiiyey maa xaqullaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah, markii la weydiiyey allahu aclam wa rasuulu ku jawaabiyo. Markaasuu wuxuu yidhi Kitaabkan oo la yidhaha Kitaabu Tawxiid oo uu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, xadiidkan waxyaalaha laga qaadana waxaa ka mid ah saxaabadu inayna garanayn xuquuqda Ilaahay leeyahy, Allah xuquuqda uu leeyahay. Anaa ka akriyo, wuxuu idinkuna ordaha ka soo akriya. Ka warrama, bal dhegaysta sheekh, anaa ka akriyuu leeyahy, xataa maaha waa la iiga soo sheegay.
Kitaabu Tawxiid, kitaab yaroo ay leeyihiinoo Sheekh Maxamed Cabdilwahaaba iska leeyahay, wuu yaalaa kitaabku, arki kartaan, hadda arki kartaane, idinkuna akriya, innaguna akrinay, waan ku aragnay, ku arka idinkuna indhihiina ku arka. Wuxuu leeyahay asxaabta uuna garanayn. Waxaan ka qaadanayna waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah xadiidkan inay asxaabtu aanay garanaynba maaragtay xuquuqda Ilaahay uu leeyahay aanay garanayn.
Haye, annaguna aan fiirino. Sheekh waa kiina yidhi soo fiiriye, aan bal soo fiirino. Xadiidka Mucaad waa sidaana, dhegaysta. Xadiiska Mucaad waa sidaan. Wa can Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu qaala: kuntu radiifa nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ximaarin, faqaala lii: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu lcibaadi cala Allah? Wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, nabiga sala allahu calayh wasalam dameer uu saaran yahan gadaal ka saarnaa. Markaasuu ugu yidhi: Mucaadow, ma garanaydaa xaqa Allaah uu ku leeyahay addoommadiisa? Mase garanaydaa xaqa addoommada oo calallahi alla dushiisa ado alla asagu tafadulan wa ixsaanan uu isi saaru u ballan qaaday? Fa qultu: Allah warasuuluhu aclam. Markaasaan idhi yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garana. Markaasaa nabigu yidhi: xaqullaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. U fiirsada, xaqa Allaah oo addoommada dul saaran waa inay isaga caabudaan, cidna aysan cibaadada ugu darin. Wa xaqu lcibaadi cala Allaahi anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a. Xaqa addoommado Ilaahay dushiisa ahaaday oo asagu Ilaahay tafadulan wa ixsaanan isku saaray oo ballan qaadayna waa inuusan cadaabin qofaan shay kale la wadaajinayn. Mucaada wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, afalaa ubashiru naasa, dadka miyaanan ugu bishaaraynayn? Qaala: laa tubashirhum fayatakiluu. Nabigaa yidhi sala allahu alay slam: ha ugu bishaarayn, bishaaradaas ha u sheegi. Maxaa dhacay? Waxaa ka dhalan kara inay tala saartaan oo dadka isku fahan maahan. Waxaa dhici karta dadka gabal inay u fahmaan hadduu shirki iska ilaaliyo, tawxiidkana ilaaliyo, asii uu dayaco faraa'idii kale tawxiidka ka soo hartay amase muxaramaadka shirkiga ka yar uu ku dhaco, inuu jannada hore ka gelayo bilaa cadaabi. Saas inuu dadka gabal u fahmaana dhaco oy saas iska damaanad tahay. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay slam: ha ugu bishaaray. Xadiiska maxaa ku sugan lafdiga Nabi Maxamed? Shayga nabigu uu yidhi ha sheegin waa maxay? Waa bishaarada, ma ahan xaqullah, ma ahan. Sababtoo ah xaqullaahi Qur'aanka dhan iyo axaadiista agarkeeda mar kasta lagu caddaynaya, Qur-aanka lafdigiisay ku jirtaa. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shaya, soo ma jeedid? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iya. Qur'aanka agarkiisaba aba oo sheegaya, saxaabaduna waa yiqiineen, nabiga baray sala allahu alay wasalam. Laakiin bishaarada oo ah qofka Ilaahii weynaa la kulma asagoo keligiis caabudaya oo aan cidna la wadaajinayn, Ilaahay ma cadaabayo, bishaarada ha u sheegnina, saasuu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim. Mucaad goormuu sheegay bishaaradii? Bukhaari Muslim waxaa ku sugan wa akhbara biha. U fiirsada kelimaddaas, bihaa waa bishaarada. Welidaa saas daraaddeed Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga lafdigiiuba keenay markuu Mucaad uu geeri inuu geeriyoonayo markuu dareemay oo uu yidhi dadkaa la ii soo gelsho. Xaqullaahi cala alcibaadna kama hadlin, xaqulcibaad cala allahina kama hadlin, keliya bishaaradiiyuu sheeg inaan Ilaahay cadaabayn qofkan u shariigiyin. Bishaaradii bisuu sheeg. Maxaa yeelay Bukhaariga Muslim lafdiga waxaa ku sugan wa akhbara bihaa, bishaaradii u sheegay cinda mowtihi, dhimashadiisa agtiisa. Wa akhbara bihaa Mucaadun, Mucaad bishaaradii wuxuu sheegay cinda mowti, dhimashadiisa agteeda. Muxuu sheegay? Ta'ahuman, dembi ka cabsasho. Wuxuu is yidhi amaa dembowda haddaad la dhimato bishaaradii. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu leeyahay wuxuu dareemay qarinta inaysan caam ahayn ee ay khaasta oo dadka isku faham maaha. Mucaad baa nabigu waa u sheegay. Sidoo kale bishaarada nabigu Abu Hurayra u sheegay oo yidhi qofkaad la kulanta derbiga shadiisa ugu bishaaree oo aan Ilaahay u shariig yeelayn, Ilahay inuu jannada gelina. Soo ma jeedid?
Taas uu nabigu u sheegay Abu Hurayre. Abu Hurayre markuu tego doonay dadka inuu ugu bishaareeyo, Cumar inta ka hor yimid uu soo celiy, uu yidhi maya, nabigu inta yidhi rasuulka Allah ha u sheegin bishaarada. Marka Cumaraa ogaa bishaarada, waxaa ogaa Abi Hurayra, waxaa ogaa Mucaad, soo ma jeedid? Markii dambe wuxuu dareemay, yidhi xaafidku, in ay tahay manciga la diidayaa inuu khaas yahay, uusan caam ahayn, dadka dhan aan laga qarayn ee dadkaba loo sheegayo, ilaa dadku isku fahm maahane. Markaasuu sheegay waa bishaarada. Fiiriya marka Shaykhulislaam Maxamed ibn Cabdiwahaab wuxuu yidhi alkhaamisata cashar, masalada 15aada, ana haadihi ma waxaa lagu ishaaraa mudaker, xaqullahi waa mudaker, bishaaraduna waa mu'anaf. Haadihi ma mudakerkaa lagu ishaara mase mu'anafka? Mu'anafkaa lagu ishaara. Ajruumiyada ardada akrisatay waa fahmayaan, sheekuna inuu fahmayo waa la hubaa, waa la hubaa. U fiirsada. Wuxuu yidhi ana haadihi almas'alata laa yacrifuha akharu saxaaba, xataa ma uusan dhihin saxaabadoo dhan bishaarada maysan ogeyn, ma uusan dhihin. Maxaa yeelay saxaabada qaara oga, Mucaadaaba ka mid ahay ogaa, Abi Hurayra ka mid ahaa, Cumar ibnu Khadaaba ka mid ahaa. Marka saxaabada gabala oga, saas daraaddeeda ma dhihin saxaabadoo dhan xataa ma ogeyn, isagoo bishaarada weliba ka hadla. Soo ma jeedid? U fiirsada hadalka. Xaqullaahi maba ka hadlin hal xaraf hata oo xaqullaahi saxaabad ma oqon, meel ugama qorin. Bal fiiriya, bilaahi calaykum. Shiiku waa ka soo aqriy, anugu waa ku arkay, ku arkuna yidhi aawe shiikh naga tus, ilaa ilahay inaad ka cabsataa la rabaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Kitaabkiisa iyo kutubtiisaba cilmiga saxaabadu uu ku ammaana, cilmi aan saxaabadu oqon muxuu yihi oo sharciga ilahay ku tacalluqa? Fiiriya marka uu joogo baabka baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljannata bikayri xisaabin. Fiiriya waxau ku yidhi masalada toddobaad. Masalada toddobaad waxay tahay cumqu cilmi saxaaba, saxaabada cilmigoodu siduu u qodo dheeraa, siduu hoos ugu qodnaa oo ay nusuusta kitaabkii sunnada ka fahmayeen fahmaan dadka agarkiisu ka fahmi karin. Soo ma jeedid? Cumqu cilmi saxaaba limacrifatihim annahum lam yanaaluu dalika ila bicamali. Maxaa yeelay waxay garteen dadka jannada xisaab la'aan gelaa sababka inuu yahay camal, sababka inuu yahay. Soo ma jeedid? Cilmigii saxaabadu ammaana, see u dhahaa saxaabada wax garame. Masalada koowaad waa taasa. Masalada labaad wuxuu yidhi kitaabkaas anaa ku arkayo ka aqriyey, waxaa ku qoran ruqa, aruqa. Isagu lafdiga sida xadiiska u akrima waa isdaba marsiina, laakiin lafdiga xadiisku waxa weya ina aruqaa watamaa'im watiwalaad shirka. Isagu hal mar sixi maa, hadba meeluu inta ka bilaabo uu ku celina. Wuxuu yidhi saddexdaas waa shirki bikayri istihnaa'in, waxaana ka dhalanaa nabiga sala allahu alay slam tuftuu dadka ku tufayey iyo miduu dadka u sheegay in ay shirki ahaayeen, taasaa ka dhalanaydu. Bal cadaaladda sheikh aan fiirino horta. Xadiidka Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam, ina aruqaa watamaa'im watiwalata shirku, Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay slam. Maxamed Cabdiwahaab hadalkiis maahan horta. Marka koobaad asalka ogaada taas. Cabdullahi ibn Mascuudaa ka wariyey, Axmed ibnu Xambalaa wariyey musnadka, Abu Daawuudaa wariyey, Ibnu Maajaha wariyey. Waa xadiis nabi sala allahu alay wasalam. Ina aruqaa, tufafyaalka, watamaa'ima, makaraanada ama xirsiyada ama qardhaasyada, watiwalata, madiidadu, shirkun waa shirki. Waa xadiiska nabiga. Maxamed Cabdiwahaab waa kana warkiisii dhegaysta. Wuxuu yidhi altamaa'imu shayun yucallaqu cala alawlaadi min alcayn. Tamaa'imtu waa shay carruurta lagu xidho, isha iyaa looga xidhaa. Laakiin idaa kaana almucallaqu min alqur'aani farakhasa fiihi bacdu salaf. Shayga la xidhayo warqadda ku qoran haddii uu qur'aan yahay, wakadalika axaadiistiina waa la mid oo adkaartii nabiga ka sugneed, salafka gabalaa ruqseeyey. Salafka ruqseeyey waxaabaa ka mid a Cabdullahi bn Camr ibn Caas ayaabaa ka mida, sida Nasaa'i Sunan Alkubra uu ku wariyey qayrkiisu. Wa bacduhum lam yurakhis, gabalna ma ruqsayn fiih, wayajcaluhu min almanhiyi canhu, wuxuuna ku daraa shayga la yska reebay. Minhum Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuudaa ka mida, sida Ibnu Abi Shayba musanafka ku wariyey juska shanaad safxada 43. U fiirsada, waa uu tafsiiriyey soomaha, waa kala saaray tamaa'imtii, ma tafsiiriye, ma kala saaray shay manhiyahoo xagga la dhigay iyo shay la ogol yahay, ma u kala saaray.
Wuxuu yidhi: waruqa hiya alatii tusama alcazaa'im. Alruqa horta waa jamcu ruqya, waana midda la yidhaahdo luqa ahaan ama dadka curfiyahaan ay ugu magacaabaan cazaa'im, oo qofka markuu ku akrinaya adkaarta ama qur-aanka qofka wuxuu casiimaynayaa in Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala qofka mariidka cudurka ka qaado, hiqa uu Ilaahay ku qabuuna kula akrina. Caziima, cazaa'im waa. Fiiriya Maxamed Cabdiwahaab, bilaahi calaykum, maandhow bal haddaad qabadsii karto sawirka u qabadsii horta. Waa muhiim kelimadaas, qof walba muslimaho Soomaaliyeed oo luqadayada fahmaa inuu akriyo, in la fahmo waa muhiim jiddan, waa muhiim jiddan. Bal shiiqa ha la fahmee, dhegaysta. Wuxuu yidhi: wakhasa, wuxuu soo reeboo khasisay, minhu shayga madkuurka, ruqyadii iyo tamaa'ima la soo sheegay, madkuurkaas wuxuu khasisay oo ka soo reebay addaliilu, daliilku, maa khalaa min ashirki, wax alla wixii shirki ka maran. Tuf kastoo shirki ka maran waa bannaanta. Waana xadiiskii nabiga sala allahu alay slam ee Muslim ee uu nabiga sala allahu alay wasalam uu ku yidhi: icriduu calaya ruqaakum, laa ba'sa biruqa maa lam yakun fiiha shirku. Nabiga yidhi sala allahu alay slam: tuf wax dhiba ma leh haddaan shirki ku jirin. Tiiyuu saaro tafsiir uga dhigay. Wuxuu yidhi: faqad raqasa fiihi rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaaba ruqseeyey tufta min alcayni waalxuma, waxyaalahaas in la iskaga tufo. Haye, wuxuu fasiray tiwalada, wa tiwalatu uu fasiray, ayada la kala qaadima, kulli waa xaram, maxay waa nuuc sixirka ka mida. Wuxuu yidhi: shayun yasnacuunahu yazcumuuna annahu yuxabibu almar'ata ilaa zawjiha, waa shay dadku u sameeyaan islaantii ninka inay ku jeclaysiiyaan, warajula ilaa imra'ati, ninkiina xaaskiisii lagu jeclaysiyo, lasku sallido. Saas wey, ayadaa la kala qaadi ma qaybbana male, waxaa yeele waa sixir. Dhegaysta marka, bal cadaaladda shiiqaad aragtaane. Masaa'ilkiiu bilaab. Wuxuu yidhi: fiihi masaa'il. Aluulaa, masalada ugu horayda, tafsiiru ruqaa, waa tufafyaalka in la fasiray oo la kala saaray midda shirkiga xaaraanta iyo midda bannaan. Soo sooma caddayn? Alruqaa, kuwa shirkiga ee nabigu leeyay waa shirki, waa la caddeeyey, waa wixii shirki ku jiro. U fiirso, ilaa arruqa hadda aluma ku jirta? Horeyna maxaa loo soo sheegay? Aluma ku jirta markii horena? Ya alaa ku jirtay. Fiiriya idinku laabta, soo ma jeedid? Waruqaa uu soo yidhi shiiku, soo maaha? Qaacidadiina maxay tahay? Uma min alqawaacid almushtahira idaa atad nakiratun mukarara taqaayara wa in yucaraf haani tawaafaqa kada almucarafaani. Haddii shayga asagoo macrifaa la soo sheego ee macrifo lagu soo celiyo, waa caynuluulaa, ruqyadii shirkiga aheedoo horay loo soo fasiray uu yidhi. Ka waran? Iyo waa tafsiiru tamaa'im, makaraanada shirkiga oo ayagana la soo caddeeyey. Sow laba maaha? Athaaniyatu tafsiiru tiwala, madiidadiioo la soo caddeeyey. Saddex ma yihiin? Wuxuu yidhi: athaalith ana haadihi halaaa, saddexdaas hadda waa saddexdii shirkiga aheed. Ogow, ashi mar kale ma ku jirta? Ana haadihi halaaata, saddexdaan kullahaa dhammaanteed min ashirkiga ka mid tahay, min kayri istinaa. Saddexdii shirkiga aheed miya wax laga soo reebi karaa? Ma waxaan dhihi karnaa shirkiga tuftaa qaaraa bannaan? Waa intaas wuxuu ka hadla, soo ma jeedid? Markaasuu waa og yahay, ma og tahay in dad oo acdaa uu leeyahay oo iftiraa la daba jooga. Wuxuus yidhi tafsiirkii horood kala saartay amaa lagu kaaftoomi doonaa. Fiiriya masalada ku xigta. Markaasuu yidhi: alraabicatu ana aruqyata, in wax lagu tufo, bilkalaami alxaqi, kalaam xaq ah, min alcayni waalxumati in wax looga tufo, laysa min dalika, shirkiga ka mid maahan. Ka warrama, shiiku waa soo akhriyey miya mise waa loo sheegay? Yaa shiikh, intaan ma soo akrida? Ma ogtay saas ma u soo akrida? Haddaad ogtahay oo adoo og aad sidaas yeelaydo, musiibo miyaysan ahayn, shiikh? Laa ilaaha illaa anta. Adoon ogeyn haddaad iska hadlaydo na sow kama darna? Tii ka sii dambayday aa ka sii dareed. Fiiriya, wuxuu leeyahay kitaabkaas waa marka hadde uu inta kululaaday oo kiyala xataa siibtay. Waa shiiku, fiiriya idinka, dhegaysta bar. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wuu yidhi kitaabkaas waxyaabaha aan ku arkay, hadda fiiri, maaha waa la iiga sheegay, anaa ku arkayuu leeyahy. Waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah, kitaabka laga hadlaya waa kitaabkee? Waa kitaab tawxiid. Markaasoo kale waxaan rabnaa shiikh khayr Allah siiye Wadaad hadda ka hor aragnoo kale inuusan nagu noqon. Hadda ka horaa wadaad wuxuu yidhi Fatxulbaariga masaladaasaa ku taalla. Nin daalibaa wuxuu yidhi waa kane ka keen. Kaasuu yidhi bax wahaabiyaho, isku Fatxulbaari ma nihini, ilaa yuu kama keeni karo, kuma taalle. Yaa yuusan dhihin un kitaab kale ahayd, waa kana kitaab tawxiid ha ka keeno. Hebelu ahaa iyo hebelu ahaa iyo lama rabo. Wuxuu yidhi kitaabkaas waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah qabriga Nabi Ciise waxyaabaha ay nasaara ku samaynayso oo kale ayay ummaddaanu qubuuraha ku samaynayaan, anaa ku arkay. Ka warrama.
Kitaabkaas waxyaabahan ku arka waxaa ka mid a wuu ku qoran yahay, de wuu ku qoran yahay, idna waa ku arkaysaana akhriya. Anuu beri baan wax akhri jiray, moogta waa kaliga yaabi jiray. Wuxuu leeyahay Nabi Ciise calayhi salaam qabrigiisa waxay dadku ku samaynayaan, saasuu hadda u hadlayaa. Qabriga Nabi Ciise waxay nasaara ku samaynayso kale ayay maaragtay hadda ummaddaani ayay qubuuraha ku sameeyaan buu leeyahay.
Qabri Nabi Ciise haddii laga keeno waa iska dhigayna, akri mayno kan kitaabkaasaan ka hadlay. Ogow, annaga waxaan aaminsannahay Nabi Ciise inuu nool yahay. Ilaahay kitaabkiisaa sheegay inaan la dilin. Nebi Maxamedaa sheegay sala allahu alay wasalam aakhiru zamaankuu soo degaa. Waa mutawaatir axaadiistiisu, waa ijmaac ahlu sunno, masale khilaafiya ma ahan. Dhammaan muslimiintu saasay aaminsan yihin, laakiin nasaaradu in la dilay aaminsan yihin. Xayibka kaloo caabudaanba saliibka wuxuu yahay Nabi Ciise inta la dilaa la salbiyaa meel ay weeyaan, intaasay aaminsan yihin. Qabri been abuura waa u samaysan karaan. Haddii kitaab kale marka laga sheego, jawaabtii meelay ii taalla. Wakti hore 15 sano ka hor waagii canjalada wareegaya wax lagu duubaayeyna waa ka jawaab. Haddana waa soo celina haddii la soo celiyo kitaab kale laga sheego, laakiin maanta waa kitaab tawxiid. Haddaba walaalayaal, saddexdii arrimood kitaabkii waa laga waayey. Qof kastana waxa la rabaa kitabka inta soo qaato inuu ku akriyo, uusan qofna ilaa maanta haddii culummadii sidaan wax yeelayaan, waxaa la rabaa kelimadii hore inaadna halmaamin, ilaa culummada gabalaa been sheega, weligiina halmaaminina. Yaa marka hubsada, haddii laga waayo shiiqu waxa uu yahay siiya. Waxaan rabaa kelimadaas marka inaan ku qatimo laba kelimo. Midda koowaad, dadka mustamiciinta ee dhegaysanaya xikmadda Soomaaliga ayaan laga tegin weligiinba markaad wax dhegaysanayda. Maahan kelimadan iyo midna, weligiin ha ka teginina xikmadda Soomaaliga oo dhahaysa hadduu kuu yimaado qof isha ka laalaado oo qayliyayoo le qof hebela isoo dulmiyey, ha la boodin weligaa. Waxaa dhici karta kii kale inuu labadiiba ka soo riday. Marka adoon hubsan waa la dulmiyey ha iska dhih. Waxaan saas u leeyahay, qofkii shiiqa warkiisa dhegaysta kitaab tawxiidna aan oqoon waa qayliya, ma kitaabkaas la gubo, kitaabka waxaas dhigaaya. Laakiin qofkii kitaab tawxiid yaqaan oo akriya wuu yaabaya, say ku dhacday qof qabri iyo qiyaama inuu ka dambeeyo rumaysan inuu kitaab tawxiid waxaan ka sheego. Aad u yaabay. Marka wax hubsada weligii markaad wax maqashaan. Kelimadda kaleeto ugu dambaydana shiiqaan ku leeyahay. Shiiqa waxaan leeyahay luxuumulculamaa masmuuma, sidii Ibnu Casaakir uu yidhi, ogow culummada hilibkoodu waa sune, sunaa uu laqaa qofka culummada wax ka sheega. Haddii ninka culummada mas'ale uu ku gafo, in la baraarujiyo shiiqa laftigiisa danay u tahay. Maxaa yeelay qalad haddii lagu raaco dembiyaa loo qora, ummaddana danay u too qaladaa laga celiyey, kan baraarujeeyana ajaru kala diintu u gargaaray. Laakiin culummada sunnada ee abriyada ah in lagu iftaroodo waa sun, waana baqyi, baqyiga cuqubadiisuna waa soo degdegtaa. Ilaahay uga cabso. Maanta qabriyuu ku jiraa imaamkaasu, xataa haddii aad toobad keento cafi ma dhihi kartid, adaa yaqaan saad isku xalli laheed. Marka Ilaahay uga cabso. Kelimaddan intaasaan ku qatimin. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.